Allah muxuu yidhi? Wamasaakina tayiba, gurya waan wanaagsan. Nin baa saxaabada ka mid ahaayoo mar alla markii uu nebigu diro, jeysh diro, jamaacad diro, Ilaahay dartii subxaana wa tacaala u jihaadaysa ama u baxaysa, ayuu imaam buu ahaayo oo aayad aan hadda ka hor adduunka laga aragoo kale ah in Ilaahay uu abuuri karo qof shaksi oo bani aadama oo aan abba lahayn. In Allah calaa kulli shay qadiir, soo maa? Marka horeba yaa abuuray? Afara'aytum maa tumnuun aantum takhluquunahu am naxnu alkhaaliquun.
والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، تركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فأحبتي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. لا يسعني في هذا المقام إلا أن أقدم الشكر الجزيل والعرفان لضيوفنا، وبالذات لفضيلة الشيخ عبد الرشيد شيخ علي صوفي. نتشرف والله بحضوره ونعتز به، كثر الله أمثاله فينا، وهو غني عن التعريف وعن الشرح، وتعرفون مكانته، وكذلك تعرفون مكانة أبيه، جزاهم الله عنا خير الجزاء. أحبتي في الله، الميدان موجود والفارس مستعد، ولا أطيل عليكم إن شاء الله. In kuma dheeraynayo sheekhayn baa noo fadhiyo, umana baahno. Ilaahay baa mahadle inaan ka sheekayno oo aan tacriifino sida cilmiga ama baxdiga cilmiga ee qofka wax dhiibayo waa in laga sheekeeyo layidhaha sidaa way can siiratihi daatiya. Laakiin shaykhuna Ilaahay khayrka ka abaalmariyo, hadduu og yahay, hadduu ogeenba, muxaadaro walbuu meel ku qabanayo live baan ula soconaa, isagoo meesha muxaadarada ka wada, qof walba asoo xaafadiisa joogo ayuu la socdaa. Waalcaalamu yuxibuhu lilahi tabaaraka wa tacaala. Marka Ilaahay waxaan weydiisanaynaa isagoo maanta mubaashir hadduu noo yimid, horeyna waa nooga yimid oo asaaskii bilowgii waxbuu ka bilaabay, haddana wuu noo joogaa, laakiin annaga munaasaba ma aha inaan idinla hadalno waqtiga ka sii cunnaba. Marka sheekhaan jaaniska siinaynaa, laakiin walaalayaal, ha ilaawina meesha Sheekh Xasan hadda uu sii fadhiisanayo oo dhankaa ah waxaa ka qodnaa baraag weyn. Barkadaa weyn waxaa lagu ridi jiray carruurta ama ubadka yaryarka ah markii la dhalo ayaa meesha inta lasoo qaadaa la tumbi jiray. Mixraabkiina inta u jira hadda maanta waad u jeedaan. Laa tansaw dalik, ukhturuu fii baalikum hada. Waa meesha uu Sheekh Xasan fadhiyo, walaalkay Bishaar meeshuu fadhiyo, hog weyn baa ka qodnay, baraag weyn baa ka qodnay. Maalintii la jibinayay, nin waxaa jiray walaalaha ka mid ahaa oo buriska inta loo dhiibay carabka bannaanka ula soo baxay, xoog uusan lahan iska raadinayay liyukasira hada sanam. Ka warramo, laakiin sanamka isagoo mubaashir hadda la jibiyo, laakiin aanan wax ficil eh iyo wax qowl aysan ka dambaynin, wahada laa yuxariku saakina, wax weyn ma sii gelayo xanaaqa iyo waxyaabaha. Marka waxaan dhihi lahaa, jazaakum Allahu khayran. Tawaadac kun fakun kannajmi laa'ixa linaadiri calaa safaxaati almaa'i wahuwa rafiicu, walaa takun kaddukhaani yacluu binafsihi calaa dabaqaati aljawi wahuwa rafiicu. Haddana sheekhaan kusoo dhawaynaynaa, waxaa nooga horeynayo kalimaad Qur'aan, laakiin Sheekh Cabdirashiid hortiisa yaa wax ku akri kara, laakiin waxaan rabnaa cala alaqal aqalu qaliilin inaan baltusno walaalihii ama dadkii meelahan juhdiga yar ka sameeyey, mirihii ay soo saareen wax kamida inuu wax ka arko ayaa waxaan kusoo dhaweynaa ardaygeena Saciid Xasan Axmed, falyatafadal mashkuuran.
ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله، الله يبارك فيك يا شيخ سعيد.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم.
نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان. إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام. إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء. هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات. فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله. والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد.
بارك الله فيك وجزاك الله خيرا. أما الآن ميكروفونka waxaan u wareejinaynaa insha Allah lifadiilati Sheekh Cabdirashiid, jazaahu Allahu cana khayra aljaza. Si quman aan u dhagaysanno insha Allah. Jazaakum Allah. Aanan ku dadaalna telefoonada codkooda naga jamiya, khayr Allah idin siiya, ama damiya gebigood ama codka ha laga xiro. Jazaakum Allahu khayran litacuma alfaa'idatu cala aljamiic biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Fadiilat asheekh, marxaban bika, dibta nafsan wadaaba mamshaaka watabawa'ta min aljannati maqcadan biidni illahi tabaaraka wa tacaala.
بارك الله فيك.
جزاك الله خيرا.
أكرمك الله سيدي، جزاكم الله خيرا، وفقنا الله وإياكم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام وما مسنا من لغوب. فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب، ومن الليل فسبحه وأدبار السجود. واستمع يوم ينادي المناد من مكان قريب، يوم يسمعون الصيحة بالحق، ذلك يوم الخروج. إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير. يوم تشقق الأرض عنهم سراعا، ذلك حشر علينا يسير. نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار. فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. وقال الله تبارك وتعالى: Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Ma uriidu minhum min risqin wama uriidu an yutcimuun. Ina Allaha huwa alrazaaqu du lquwati almatiin. Qaala Allahu tabaaraka watacaala: ina almuttaqiina fi maqaamin amiinin fi jannaati wacuyuun yalbasuuna min sundusin waistabaraqin mutaqaabiliin. Kadalika wazawajnaahum bixuurin ciin. Kadalika wazawajnaahum bixuurin ciin yadcuuna fiiha bikuli faakihati aaminiin laa yaduuquuna fiiha almowta ila almowtata aluulaa wawaqaahum cadaaba aljaxiim. Fadla min rabbik, dalika huwa alfawz alcadiim. Fainamaa yasarnaahu bilisanika lacalahum yatadakkaruun. Fartaqib inahum murtaqibuun. Waqaala الnabiyu sala allahu calayhi waaalihi wasalam: man axaba an yuzaxzaxa can alnaari wayadkhula aljanna falta'tihi maniyatuhu wahuwa yu'minu biallahi walyowmi alaakhir walyaأti ila annaasi aladii yuxibu an yu'taa ilayhi, aw kama qaala calayhi الsalaatu wasalaam. Ikhwaani, wafaqana Allah waiyakum lima yuxibu wayarda. Fadhigan aan isu nimid, insha Allahu tacaala, Ilaah idinka abaalmariyo kulligiin. Waxaan hubaa raqba xaggiina ka timid mooye wax idin ku qasbay ma jiro. Waa jacayl aad u qabtaan, insha Allahu tacaala, Rabbigiin, Rabbigeenna wada abuuray eena haysiiyey, adduunkana keenay, annagoon weydiisanna keenay. Hadda waddankan oo Sweden maana soo gelin ilaa markaan fiisa soo qaatay. Yani saad la socotaan, qolo walba meel bay xuduud bay samaysatay, siyaado iyo calan bay yeelatay. Waxay tiri cid aan annaga ahayn oo waddankayga waraaqaheeda haysan ma soo geli karo ilaa haddii uu idanna weydiisto. Kabacdi ninkii doonaya inuu halkan oo kale soo booqdo waa inuu safaaradda tagaa oo weydiistaa idan, uu yidhaaha waxaan rabaa inaan i fasaxdaan, waddankiinaasaan u socdaa, io ogolaada. Bacdiina loo ogolaanaya, fiisa loogu dhajinaya, sidaasuu ku imanaya. Saasaan ku imid hadda. Laakiin inteena meesha fadhida fiisa adduunka yaa usoo qaatay markuu imaanaya? Hadduu mid ku jira ha ii sheego. Ileen halkaniba waa dhulkan, adduunkani waa boqortooyada Ilahay. Ilahay baa iskale. Ilahay inuu leeyahayna shaki kuma jiro. Soo sidaa ma ogin? Waayahay, keeneebaa fiisa soo qaatay oo yidhi Ilaahay waxaan raba bal inaad ii idanto inaan boqortooyadaada aan maalmo soo joogo, ileen cumrigaaga waa iska maalmee, oo risqigaaga soo cuno, oo dhulkaaga gogol ka dhigto, oo cirkaagana uu ii ahaado huwad ii ahaado, oo habeenkaaga iyo maalinta aad samaysay ka soo faa'iidaysto, oo aan ku soo ceesho oo aan ku soo raaxaysto. Ma cid baa weydiisatay Ilaahay? Waa maya. Waa karaman minhu wa ixsaanan, soo ma aha? Adduunka inta joogtoo dhan nin Ilaahay weydiistay, qof Ilaahay weydiistay ma jiro. Waa takaruman minhu wa ixsaanan. Ilaahay baa subxaana wa tacaala adduunkana keenay innagoo aan weydiisanin. Ilaahay baa jala jalaaluhu abuuritaan wanaagsanna abuuray. Ilaahay qaadir buu u ahaa jala jalaaluh inuu wax kale naga dhigo. Makhluuqaadkiisu waa badan yihiin. Lo hadduu kaa dhigi lahaa ma cid baa ka hortaagnay? Ari hadduu kaa dhigi lahaa ma cid baa ka hortaagnay? Geel iska taagtaagan oo dhaadheer hadduu kaa dhigi lahaa ma cid baa ka hortaagnay? Ilaahay wuu ku sharfayo, bani aadam buu kaa dhigay muxtarama. Hadda ogow, Ilaahay xaggiisa nasab kama xigtid xoolahaas.
Adi iyaga isku midun baad ka tihiin xagga nasab. Ilaahay nasab ma leh. Allah jala jalaaluhu lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Caqiidadeenna wanaagsan ee Ilaahay nagu nicmaystay, ee nagu galladaystay, ee Rabbigeen iskeen baray waxaa ka mid ah Ilaahay waxba ma dhalo, Ilaahay lama dhalo, Ilaahay wax la eg ma jiro oo isaga kuf ee u noqon kara. Waa suuradda cadiimka ahee weyn ee Qur-aanka thuludkiisa u dhiganta macnaheeda, suuratu Qul huwa Allahu axad. Alxamdu lilah, ciyaalkeena yaryar xifdisan yihiin suuraddaasi. Nebigu wuxuu yidhi, Ilaahay magaciisu ku dhaartayo, waladii nafsii biyadihi, waladii nafsii biyadihi baan ku dhaartay, inahaa la tacdilu, waxay u dhigantaa thuluth alqur'aan, Qur-aanka thuludkiisa. Oo saddex goor ninkii akhriyey wuxuu la mid yahay nin Qur-aanka o dhan akhriyey. Waa macnaha cadiimka ahay ku fadhido weeye, iyo caqiidada faasidka ahee dadka kale ay ku tageen ka hor imaatinka ay ka hor timid wey. Qul huwa Allahu axad. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Waa suura cadiima. Nin baa saxaabada ka mid ahaayoo mar alla markii uu nebigu diro, jeish diro, jamaaco diro, Ilaahay dartii subxaana wa tacaala u jihaadaysa ama u baxaysa, ayuu imaam buu ahaayo. Mar alla markuu suurad kale aqriyaba, suuraddaasu haddana ku aqriya. Yani ay suura akrinaya, Albaqara u akrinaya maalan, Nisaa, suurad kale, intuusan rukuucin waa inuu suuradda aqriyaa. Arrinay yaqaaneen maahe, nebiga u sheegay, waxaa dheheen: "Ninkan xaalkiisa waa garan weynay, arrin adiga anaan kugu arag baan ku aragnay oo mar alla markuu suurad kale aqriyo taa unbuu kusoo khatimaa Qul huwa Allahu axad." Nebigu u weydiiyey: "Maxaa kugu kalifay?" Wuxuu yidhi: "Yaa Rasuula Allah, suuraddan waa jeclahay, inii uxibuhaa liannaha waa sifatu raxmaan, Raxmaanka sifadiisa weeyo, fa ana uxibu an aqra'a biha, hadiga goor inaan aqriyan jeclahay." Nebigu muxuu ku yidhi calayh isalaatu wasalaam? Ina xubaka iyaaha adkhalaka aljanna. Jacaylkii aad jeclaatay suuraddaas baaba jannada ku gelay, jannadaaba min ahli jannaaba tahayba, anta min ahli ljanna. Laa ilaha ila Allah. Taasay jawaabtay noqotay. Marka walaalayaal, towfiiqda Allahna waafajiyo. Rabbigan jala jalaaluhu lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Hadda beryahan cawo kale iyo beryahan iyo waxay u ixtifaalayaan qolooyinkan oo nasaarada ah, waxay u ixtifaalaan dhalashadii Ciise calayhi salaam. Ciise, wallahi uma wallahi, adigaa ka xiga muslimka ah, yowma alqiyaamana adigaa ka xag jira, adiga ayuu wuxuu yaad qaraaba tihiin isxiga, iyaga waxba uma aha. Ciise calayhi asalaam waxaad adigu uga xigtaa liannahu xaqiiqadiisa Ilaahay ku baray, oo diintaada waxay ka mid tahay waxaad rumaysan tahay Ciise inuu addoon yahay. Isagaa markii ugu horreysay horta sheekada hadiga goor ha laga sheekeeyo, leanna waxa waaye khaasatan ciyaalka iyo waxyaalo kale inay u sheeg sheegaan baa laga yaabaa. Idinku waa inaad xaqiiqat Ciise aada u sheegtaan. Ilahi wuxuu uhi: dalika kaasi Ciisa bnu Maryama qowlu lxaqi aladii fiihi yamtaruun. Umana Maryama calayha asalaam, uma Ciisa calayhi asalaam, calayha wacala bniha asalaam, waxay ahayd khaadimat Bayt Almaqdis bay ahayd, oo iyada hooyadeed baa qof khayr qabta ahaydoo markay uurka yeelatay waxay tidhi: "Ilaahayow, uurkaygan ilmaha ku jira adaa iskale, anigu shaqo kuma lihi, muxararan lak, khidmadaada ayaanu xoreeyeyoo wax alla waxaan anigu u dirsanayaa ma jiro, adaa iskale." Waxay u malaynaysay inuu wiil noqonayo, leanna wiilashaa u khidmeeya masaajidadii lagu yaqaanaa imaam ama ka noqon karaama. Gabar bay noqotay. Mar alla markay gabar noqotay, miyay nadarkii la noqon? Maya, lamay noqono. Waxay tidhi: "Rabbi inii wadactuhaa unthaa wallahu aclamu bima wadactu," fi qira'ati bni Caamirin wa Shucba Yacquub, wa fii qira'ati alaakhariin wallahu aclamu bima wadacat. Ilahay waaba ogyahay. Iyadii baa waxay Ilahay ku leedahay: "Ilaahay ow, unthaa baan dhalay, walaysa dakaru kalunhaa." Dakarkii unhuhuna isku mid ma aho, yani howlaha qaarkood yani unhuhu uma qumi karaan, weliba iyadoo hawshay la rabtay, yani qiyaadat almasjid wa qiyaadat addiin. Laakiin maxay tidhi? Wainii samaytuhaa Maryam.
Maryam baan ku magacaabay, nadarkaygii waa sidiisii, magaceedana Maryam baa la yidhaah. Ilaahayow, waxaan kaa magangelinayaa shaydaanka ayaan ku magangelinayaa iyada iyo duriyadeedaba. Nebigu wuxuu yidhi alayh isalaatu wasalaam, ma jiro ibni aadam dhasha ilaa mar alla markuu soo baxo shaydaanku wuxuu ku salaamaa gujin uu gujinayo, ka oohiyaa ilmaha waxay la ooyaan ay qof ilaa Maryam iyo wiilkeeda maahine. Ilahay ducadeedu aqbalay, waa laga dhowray shaydaanka, waa laga dhiciyey. Wainii uciiduha bika waduriyataha min ashaytaan arajiim. Gabadhii yarayd masaajidka keentay Bayt Almaqdis oo raggii waaweynaa, nebiyadii Zakariya iyo raggii lamid ahaa ay joogaan, waxay tihi: "Waa nadar Ilaahay baanu nadrooday, waa kan qaata." Ilmo Ilaahay leeyahay baa meesha yimid, bimacnaa Ilaahay loo nadray oo addoon Ilaahay ah, amatullaahi ah oo khaadimat almasjid ah. Marka iyagii baa dood dhexdooda martay oo isku qabsaday, yaa kafaalo qaaday oo haynaya, yaa qabanaya, yaa xanaanaynaya. Waxaa la yidhi waa in la qoryo tuurtaa. Waa la qoryo tuurtay. Zakariya baa helay, qoryo tuurkii ku helay. Kabacdi Zakariya ayaa kafaaladiisii ay noqotay, isaguna mixraabkuu dhigay, guri ma geynine, mixraabkuu dejiyey masaajidka Baytalmaqdis, halkaasuu dejiyey. Dabadeed iyadoo yarba wuxuu ku arkay aayado iyo mucjizooyin waaweyn oon horay u arag. Wuxuu arkay mar alle markuu usoo galo iyadoo horteeda ay fawaakih, yani fawaakihda waa taqaanaan, fawaakih, fudraad, ايش اسمها؟ Khudaar ma ya akhi, khudaar waa khalad Soomaalida, khudaarta wax kale la yidhaha, khudaarta ansalaatada iyo yaanyada iyo waxaasa la yidhaha, ma garat? Fruit fruit بالإنجليزي fruit, khudaar oo wuxuu ku arkaya khudaar waa kaas Soomaali, fawaakih oo wuxuu arkaya kuwii sayfka, kuwii oo yani seefka waktiga lama helo, waktiga seefka unbaa la helaa. Kuwa oo shitaha iyo winterka qabowahana waxay leeyihiin fawaakih khaas ay leeyihiin, ma garata? Ka bacdi wuxuu arkayaa isdabamar wuu soo gelayaa, wuxuu arkayaa fawaakih waktigii qabowgaha iyadoo lagu jiro kuwii seefka ama summerka iyadoo agta. Wuu yaaba: "Yaa Maryam, annaa laki hada? Xaggee waxaa ka keentay?" Qaalat, waxay tihi: "Huwa min cindi illaah, Ilaahay baa xaggiisu ka yimid." Ka bacdi weliba waxay u raacisay: "Ina Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab." Xisaabta waa xisaabta, waa asbaabta daahirka. Asbaabta daahirkaa fawaakih walba mawsimkeeda in la gurto, oo cinabka maalan iyo burtuqaalka iyo waxaas iyo umuurahaas iyo waxaa la guranaya waqtiga winterka qaboobaha, tufaaxa iyo alaabta kale iyo waxaa la guranaya adiga. Almuhim sidaas timirtoo kale oo waqti wanaagsan waa summerka iyo kuleelaha keliya ayay bislaataa, laakiin Ilaahay ciduu doono biduuni xisaab wa biduuni hadihi alasbaab. Inantaa yar, ilmaha yar Zakariya calayhi salaam, yaqiin bay u kordhisay. Waa marka la leeyahay aan wada fadhiisano oon yaqiinta ka wada sheekaysano, xataa haddaad caalim tahay, xataa haddaad khayr qabto, hataa wanaagga laysu sheegay, laisku borinayo, yaqiin bay ku kordhinaysa. Arrintaa markay aragtay, markuu arkay Zakariya calayhi salaam, yaqiin baa u kordhay. Dabadeed wuxuu yidhi Zakariya calayhi salaam: kolba haddii Ilaahay uu jala jalaaluhu qaadirun calaa kulli shay yahay oo fawaakihdii mawsimka ayna ahayn mawsimka kale gabadhan yar siiyey, oo anbamaan Ilaahay arrin baa igu taagnaydee weydiisto. Hunaalika, meeshaasaa, dacaa Zakariya rabbahu, rabbigii uu baryey: "Rabbi hablii min ladunka duriyatan tayiba." Aayaddaa marka Suuratu Ali Cimraan way kooban tahay, laakiin ducadiisa sida ay ahayd iyadoo tafsiila Ilahay Suuratu Maryam noogu sheegay. Zakariya calayhi salaam markuu Ilaahay baryayey wuu ashtakooday oo uu xaal sheegtay. Waa sida hadda lagaa rabo. Hadda waa iska ducaysanay baan leenahay, waa ducaysanay, Ilahay waxa lanagama aqbalin. Maya, adiga ducadaada ayaa kala dhiman. Sida Ilahay wuxuu kuu baryey, wuxuu ku barayaa Zakariya siduu u baryey inaad adigana u barido. Sowdan ma lihid? Haa, horta bal cibaadada badi oo wakti mugdi ay tahay oon cidna ku arkaynin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa rabbigaaga, waa qariib, wa huwa yasmacuk. Waxaad sheego sida Zakariya. Muxuu yidhi? Dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya id naadaa rabbahu nidaa'an khafiya. Dhawaaq hoose oo xaal sheegado miskiin. Muxuu yidhi?
Qaala rabbi wuxuu yidhi: inii wahana alcadmu minii washtacala alra'su shayba walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya. Rabbigayow, duq baan noqday gaboobay oo lafihiisii jalceen oo tintiisii caddaatay oo miskiinaho baan ahay oo xaalkaasaan ahay, oo weliba Ilaahayo weligay waxaan kaa baryey, arrin aan kaa codsaday kaama waayo, ducadaada weligay kuma hoogin hadda ka hor. Hadda maanta mid baan kuu soo wataa weeye, ogow. Weliba arrin kaloo khatara ay haysato, islaantayduna waa ma dhalayso, wax ma dhasho. Anigu saasaan ahay, soo maaha? Duqa gaboobaanahay, iyaduna cillo kaleyba leedahay, wayna gabowday, cillo kalena way leedaho, waxba ma dhashaba, waa caqiim. Wa kaanat imra'atii caaqira waqad balagtu min alkibari cutiya wa inii khiftu almawaaliya min waraa'i. Ilaahayo, waxaan ka baqay diinta iyo khayrka aan hayo dadkan iyo maadeeradan iyo mawaali iyo meelaha iska joogjoogo aan waxba iga xambaarin. Oo fikriga ambiyadu waa liddiin, waa liddiin walaysa lidunya. Maali wax u fikri maayaan, wuxuu ka fikirayaa isagu ilmo nubuwada iyo khayrka uu haya ka xambaara. Intaasoo xaal sheegad ahoo isbihinbihinoo rabbigii markuu u xaal sheegtay ayuu wuxuu kusoo gabayay ducadii: fahab lii min ladunka wala. Adiga xaggaaga asbaabta daahirka ah wax ma dhali karo, duq gaboobay baan ahay oo tacbaan ah, islaantayduna waaba gabowda, iyaduna waana ma dhalays, laakiin adigu waxaad rabtaa samayn kartaa waay. Waabaad i tustayoo Maryamo waa adiga u keenay min fawaakihi aljanna baa la yidhaha, jaa'at laha fawaakihu min aljanna, iyadoo halka iska joogta. Hunaalika dacaa Zakariya rabba qaala rabbi hablii min ladunka duriyatan tayiba inaka samiicu ducaa. Ilahay wuxuu ku barayaa adigana inaad Ilaahay barido, kamaa dacaa Zakariya, kamaa dacaa Yuunus, sidaas oo kale inaad Rabbigaa isu behayso, aada oydo oo bayna yaday Illahi caza wajal xaajada aada leedahay waa ku siinaya. Hadda inteena meesha fadhida soo nin walba qalbigiisa arrini ka guuxi mayso, wax dooni maayo, mise wa iska dharagno bas waaye? Wax ma la rabaa mise lama rabo? Soo xaajooyinkooda ma badnaa? Wallaahi Ilaahay waa qaadir calaa kulli shay, qaadirun calaa kulli shay wa qariibun minka, waana kuu dhow yahay. Adigu ha ka fogaanin, Rabbigaa u dhowow, oo weliba asbaabaha keenaya inuu ku ajiibayaan oo kasoo agdhowow. Boqorada ninka doonaya inuu agtiisa qiimo ku yeesho ama dan kale, khidmaduu ka agdhowaadaa oo qolooyinka usii dhowo khadamka oo ma garanaysa aada u dhow ayuu maalmahaas lagu ag arkaayo, waxaan loo dirsanin buu agaa meelahaas ka yar boodboodaayo, ilaa marka dambe la warkan maalmaha waaba nagu wadbatee, kaale war maxaa doonaysaa? Wallaahi boqorow, arrintaasi saas saasaan rabay, hala iska siiy. Adigana maalmaha waxaa la rabaa inaad Rabbigaa ka agdhowdhowaatid. Ya ahwalo badan oo aan waajib kugu ahayn, ila wax waa waajib oo salaad oo kale waajib waay, laakiin kuwo badan oo waajib kugu ahayn baa jira. Salaatuleyl aad u kacdid oo soom badan la timaadid oo siyaam badan la timaadid oo zaka badan, sadaqaad la baxdid oo kan oo kan, intaasoo dhan intaad muddo wado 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 ka bacdi habeen waxaad tiraa: Ilaahu waa ikan, yaa Rabbi, Qur'aankaaga waxaad iigu sheegtay intaas oo weli min awliyaa'ika wa nabi min ambiyaa'ika aad ducadii ka ajiibtay, anigana miskiin baan ahay, darajadooda ma gaari karo, walaakiin xaalkayga waa saas, waxaasaan u baahnahay ee Ilaahay owsi Ilaah wiilashii iyo ciyaalkiibaa maalmahan aan kari lahay ugu madaxadkaada, Ilaah i hanuuni ya Ilaahu markaas wiilkaas shaabka ayaan ahay oo dhallinyarada oo gabadh fiican isi. Ilahay wax kasta waa u sheegaysaa, waa ku siinaya. Gabadha naftirkeeda waa u sheeganaysaa, Ilaahay wiil wanaagsan Ilaah u sii. War sidaas ma tahay mise maaha? Ya fayuctiika rabuka. Waa jiratay, yaqiin jaazim oo qalbigaaga ah an laa shifaa ilaa shifaahu, wax waa caafin kara waa Ilaahun, hayrullahi waxba ma caafiyo, dhakhtar waxba ma caafiyo, daawa wax ma caafiso, waa asbaab daahira. Ilahay hadduu doonana caafimaad buu dhex dhigi, Ilaahay hadduu doonana jalle. Waxaa la samaynaya oo dhan cilmigan hormaray oo dhakhtarnimada hadda ah, ma garanaysaa, waa sabab min alasbaab waaye. Ilaahay waa weel Ilaahay loo dhiganayo, hadduu doono caafimaad buu ku shubi, hadduu doonana cudur wax diluu ka dhigiba. Imisay dhakhaatiirtu dileen, imisay dawadu dishay. Meesha ugu badan ee lagu dhintana waaba dhakhaatiirta, waa isbitaaladaba, guryaha laguma dhinta inta badan. Ma tahay mise maaha? Waxa waaye kan wax caafiya Allah.
Laa shifaa ila shifaahu. Bacdeen cudurradoo dhan Ilah waa isugu mid. In Allaha calaa kulli shayin qadiir, Allah calaa kulli shayin qadiir. Aayaddaasi imise goor bay fii kitaab illahi kusoo noqnoqotay liasbaabin kaiira waliumuurin cadiida. Ilaahay wuxuu ku barayaa inaad Rabbigaa barato. Ilahay shay hor istaagayaa ma jiro. In Allaha calaa kulli shayin qadiir. Bacdeen kansalka iyo hargabka Ilahay waa isugu mid. Ilahay cudur agtiisa la kari waayayo ma jiro. Yucaafi wayashfi, qaadirun calaa kulli shay. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaha ila Allah. Yaqiinta Allahna siiyo. Zakariya calayhi salaam markiiba jawaab deg degaa u timid, weliba isagoo xaal wanaagsan oo cibaado ku jiro oo mixraabka ku tukanaya ayaa malaa'ig la soo diray oo khaasa u timid. Waxaa la yidhi: Zakariyow, dalabkii aad qadimtay, damaadadii aad qoratay, eed Rabbigaa la hadashay, waa lagaa ajiibay. Wiil wanaagsan oon isagoo kale hadda ka horba la arag baa lagu siiyey, magaciisana Yaxyaa la yidhaah, weliba waa nebi adigoo kale ah. Fanaadathu almalaa'ikatu wahuwa qaa'imun yusallii fi lmixraab ana Allaha yubashiruka biyaxyaa musadiqan bikalimatin min Allah wasayidan waxasuuran wanabiya min asaalixiin. Bishaaradaasaa la wada siiyey. Faja'a Yaxya calayhi asalaam, Yaxyaa baa yimid oo Ilaahay siiyey, oo labadaa duqee gaboobay ee weliba islaantu ma dhalays ka tahay Ilaahay ka dhex siiyey subxana wa tacaala. Hadda ka horna waa sidii uu Isxaaq u siiyey Saara duqeeda oo gaboobay oo Ibraahim calayhi salaam, abuuna Ibraahim calayhi salaam, iyaduna caqiim bay ahayd oo waxba ma dhali jirinba. Markaasaa markii Ilaahay jala jalaaluhu uu rusushiisii soo dirayoo Jibriil iyo Mikaa'iil ayuu Ilaahay wuxuu usoo diray inuu tuuladan xun ee la yidhaaha qowmu Luut, qoladii falaadka xun ee adduunka iyaga ka hor loogama horreey, falaadka xun ee foosha xun loogama horreyn iyaga, qowmu Luut waa kasaysiin soo ma? Kuwaas Nebi Luut baa loo diray, wuu la hadlay, waa waaniyey, waa Ilahay marka wuxuu yidhi hala soo ciqaabo, hala soo baabi'iyo kuwaas. Rusushii loo diray Ilaahay jala jalaaluhu waa qaadire, wuxuu siiyey inay say doonaan iska dhigaan, dhalinyaro qurqurux badan bay iska dhigeen. Dabadeed way isu dhow yihiin meeshu moogtahay, intaynan u tegin Luut bay Ibraahim soo mareen. Ibraahim bishaaray u wadaan, qoladaasna ciqaab iyo balaayo kale u wadaan, waaba soo burburinayaanba. Ibraahim markay u yimaadeen calayhi salaam oo ay la soo fadhiisteen, Ibraahim wuxuu u keenay neef, yani dibi wuu usoo solay, dibi dhan buu usoo solay, waana laba nin keliya, laakiin wuxuu ahaa kariim buu ahaa, nin deeqsi uu ahaa. Dibi buu soo shiilay oo u keenayo, hortooda soo dhigayo. Malaa'igtu waxba ma cunto, laa taakul walaa tashrab. Ilaahay subxaana wa tacaala cuntadeeda iyo awooddeeda wuxuu ka dhigay fi tasbiix waltahliil waaldikr, uma baahna cunto. Markay cuni waayeen buu cabsaday. Falama ra'aa aydiyahum laa tasilu ilayhi nakirahum waawjasa minhum khiifa qaaluu laa takhaf, ha cabsan, inaa ursilnaa ilaa qowmi Luut. Meesha lanoo soo diray waa qowmu Luut, kuwaasaanu soo burburinaynaa saaka berritu, laakiin adiga waxaan kugu nimid inaan kuu bishaarayno. Islaantiisu halkan taagan oo ma dhalaysahayd, waxba ma dhalin oo gabowday. Ibraahimna markaa waa duq gaboobay. Ayay waxay ku dhaheen adigana bishaaraan kuu wadnaayo, wiil baa lagu siiyey min cindi illaah. Wamra'atuhu qaa'imatun fadaxikat fabasharnaaha biisxaaq. Weliba Isxaaq maaha, wa min waraa'i Isxaaqa Yacquub. Khayr badan baaba ka farcami doono. Isxaaqna Yacquub oo nebiyuu dhali doonaa, Yacquubna Nebi Yuusuf la yidhaha buu dhali doonaa. Weligoodba halkaa unbay ka socon doonaa. Waa barakaadkii Ilaahay uu abana Ibraahim calayhi asalaam uu siiyey. Dee waa tii tiri Saara, waa tii tiri: yaa waylataa aalidu wa ana cajuuzun wahada baclii shaykhaa ina hada la shayun cajiib. Yaa waylata, yani sidaa Soomaalida islaama waa iska gal alla ogay oo kale, ma anigaas gaboobay oo da'daa ah oon waxba hadda ka hor dhalin oo duqayguna duqan gabooba yahay baa wiil dhalan say, arrintan waa arrin yaab leh. Qaaluu waxay dhaheen: atacjabiina min amri, ma amarka Ilahay baad la yaabaysaa? Raxmat ullahi wabarakaatuhu calaykum ahla albeyti inahu xamiidun majiid.
Arrintii markay dhammaatay, Ibraahimna khawfkii ka baxay oo ay u sheegeen meesha u socdaan oo ay dhaheen qowmu Luut waa lasoo dabargoyn, eber dabargoyn, yani waxbaba ka hari maayo, waa lasoo burburinaya. Ibraahim wuu qalbi fiicnaa, dayib alqalb, ma rabo in waxba la halaago. Iyagii buu dood la galay, uu yidhi: "War bal ukaadiya, jooga, xaggee u socotay? War iska daayo, waa intaasay tooba keena." Waxaa la Ibraahimu, arrintan iska daa, waa go'aan xag Alle ka yimid, waa dhammaatay. Yaa Ibraahiimu acrid can hada, inahu qad jaءa amru rabbik. Amarka Rabbiga hadduu yimaado hadal ma yaal. Wainahum aatiihim, waxaa ku iman cadaabun oo hayru marduud, la celin maayo. Cadaabka waa yimid, waa la soo go'aamiyey, bas waa dhammaatay. Marka wuxuu yidhi: hadday arrintu saa tahay oo ilaa wa ilaaba miyaan la dhaafi karin? Maya, waa la laynaya kuwaas maanta, eber baa laga dhigay. Ma saas ahaa? Bal nin Luud baa ku jira, Luud oo mu'min oo aniga taabacayga aho, weliba nebi abaaj waan ognaha la yidhi, kaas iyo wixii lamida annagaa badbaadinayna, adiga shaqadaada maaha, orod bishaaradaada iska qaado, iska joog. Rusushii waxay u tageen Luud marti ahaan bay iska, iyagoo marti ah waa laysu sheegay. Weliba waxaa la yidhi naagta Luud iyaa tuxun ahayd oo xumaatada ka shaqaysa, qoomkeeda lamid ahayd, way sheegtay, waxay tihi: wiilal quruxdooda iyagoo kale aan la arag baa meesha yimid. Kamaba warhaysa meesha Jibriil inuu yahay calayhi salaam. 600oo garab buu le, halkii garab mashriqan wa maqriban, adduunka meesha qoraxda ka soo baxda meesha u dhacdo, hal garab hadduu fidiyo halkaas intaas isqabsanaysa, waana 600oo garab. Waa ku Ilaahay, waa makhluuq, walaakin Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inuu qawi yahay. Callamahu shadiid alquwa duu miratin fastawaa. Laakiin hadda muxuu iska soo dhigay? Wiil yaroo amradaho qurux badan buu iska soo dhigay. Waxbaa loo jeedaa, moogtahay. Nimankii fagfagtoodii edabta daraa waa kuwii la kari waayey. Luud bay u yimaadeen, waxay dhaheen: wiilashaan baan rabnaa ee waa inaad nasiisaa. Luud aad Luud waxba kama warhayo, waxay yihiin ma oga, inay marti yihiin unbuu qaatay. Marka aad buu u murugooday. Waxaa heer wuxuu gaaray yidhi: gabdhahayga qaatay oo guursada oo adeeru iga taga oo martidan ii daayay, ha iga hoojinina martida, walaa tukhzuunii fii dayfi alaysa. War hadda xataa mid caqala idinka idinkuma jira miya? Mid rashiidoo wax kala garanaya xataa ma lihin miya? Kulligiin doqomaa tihiin sida. Maa lanaa fii banaatika min xaqi wainaka lataclamu maa nuriid. Aayaddii Suuratu lqamarna waata sheegtay. Intay soo gadaal mareen bay waxay damceen inay qabqabsadaan, ile waa wiilal yaryaroo meesha iska fadhiya, warba ma hayaanba. Gudahay soo galeen. Jibriilun baa yidhi: iga qabata, iga qabtaba. Hadda markii ugu horreysayba, salaantii ugu horreysay ee Jibriil maxay noqotay calayhi salaam? Dharbaaxa unbuu kulligoodba waaba indho beeleenba. Walaqad raawaduuhu can dayfihi fatamasnaa acyunahum faduuquu cadaabii wanudur. Hal dharbaaxaaba ku filaatay intii oo dhan, intii meesha ordaysa kulligood waa indho beeleen, iyagoo indhalay meeshii ka baxeen. Iska sii qaataa la yidhi, berrinta war idiin dambeeya, tan ma aha, intaan ma aha, hawshu intaan ma aha. Markaa wey markay Luud u sheegeen ay dhaheen: Luudow, waxba ha cabsanin, annagu rasuul Ilaahay la soo diray baan nahay. Qoladan berrito aroortii waa la dabargoynaya, waa la baabayn, adiga iyo inta ku rumaysan iskaga baxa meeshaan oo ka guureeya, laakiin naagtaada iyadana waa la dili, qolada la dilayay ku jirta, waa la halaagaya. Walaa yaltab, weliba markaad baxdaan waxa qoladiina ku dhacaya dib ha usoo jalleecin, ha soo filina, horay le u socda. Amarkaasaa la siiyey. Luud aad buu qoladan ugu dhibtaysnaa. Wuxuu yidhi baa la yidhi: ma ilaa aroortii miya wax ka horreeya ma jira miya? Alaysa subxu biqariib? War aroortii waa dhowdahay, subxu qariib. Amarkii Ilaahay baa dhacay. Maxaa lagu sameeyey? Waxay aada ogeydeen ee Ilaahay ka sheekeeyin badan baa lagu sameeyey. Waxaa la yidhi Jibriil baa Ilaahay amrayoo sidiisii intuu isu bedelay xooggiisii, laa ilaaha ila Allah, biqudrat illah, ayuu daraf garabkiisa ka mid ah ayuu intuu hoos ka mariyey tuulooyinkoodii oo dhan ayuu cirka ku shareeray. Markaasay samaday gaadheen, samada shishe hadda ee malaa'igtu joogto ayay gaadheen, oo halkaasaa qaylidoodii iyo nibaaxa kilaabihim laga maqlay. Markaasuu soo rogay. Weliba intaa laguma daynine, dhagxaan dabana waa laga soo daba tuuray. Sidaasaa Ilaahay ku halaagay. Marka sheekooyinku saasay isugu xidhan yihiin. Ujeeddadii aan hadalkayga ka bilaabay waxay ahayd Maryama calayha asalaam Markii ay weynaatay oo shaabo ay noqotay oo intaa ay masjidka ay muxarar u ahayd, khidmadiisa ay sidiiqa ay ahayd, caabida ay ahayd, daa'ica ay ahayd, baa Ilaahay karaamadan la damcay inay noqoto hooyo u noqoto waaxid oo min ulilcasmi min arusul ah, rususha Ilaahay kuwa ugu fadli badana oo Ciise calayhi salaam, oo aayad aan hadda ka hor adduunka laga aragoo kale ah in Ilaahay uu abuuri karo qof shaksi oo bani aadama oo aan abba lahayn. In Allah calaa kulli shayin qadiir, soo maa? Marka horeba yaa abuuray? Afara'aytum maa tumnuun aantum takhluquunahu am naxnu alkhaaliquun. Marka horeba Ilaahay baa dadka abuuray. Isu imaatinkan ay isu yimaadeen ninka iyo naagtu, hada laysa khalqan, hada ficl sabab, laakiin kan wax abuuraya waa Allah jala jalaaluhu. Maryam way baxday. Mar alle markii ay baxday oo xaajadeeda ay rabtay inay soo gudato oo ay banaanka u yar baxday, Jibriil baa calayhi salaam Ilaahay soo diray. Nin buu iska dhigay. Ka bacdina waatay Ilaahay ka magan gashay. Wuxuu yidhi: anigu nin xun ma ihi, xumaatana kuguma socdo, laakiin waxaa la iigu kaa soo diray inaan wiil kugu bishaaray. Oo wiil see ku dhali karaa? Weligayna ma guursanin, naagahan xunxun oo waxyaalaha falaadka xun sameeyana ma ihiye, see baan anigu wiil ku dhali karaa? Kadalika qaala rabbuki, Rabbigaabaa sidaa yidhi, Rabbigaabaa saa yidhi. Oo Rabbigaa muxuu yidhi? Huwa calaya hayn, aniga waa ii fududahay. Ilahay wuxuu yidhi aniga arrintan waa ii fududahay, waana arrin soo dhammaatay. Wa kaana amran maqdiya. Xamligii baa dhacay isla markiiba, sida loo badan yahay, isla markiiba Ciise calayhi asalaam way foolatay. Waa tii ay reerkeedii ula timid. Ilaahayna wuxuu yidhi: ma hadli kartid adugu, waxaad tidaahaa dadkaaga, waxaad ku tidaahaa waan soomanahay. Soonkooda berigaas, soonka iyaga sida cuntada aan uga soonno iyo cabidda ay hadalka uga soomi jireen. Annaga soonkeenna waa maxay? Waa uun cabidii cunto soo maa. Soomaalida waa ku ficnaada hadalka in loo diido soonka. Horta masaajidada kolkaad joogtaan sheekada badan iska dahay, awqaat yani khaasatan fi lmasjid gaw sheeko fi kulli makaan sheeko. Magaalo kasta haddaad timaad makhaayad Soomaali ku sheekaysata, laabudda waa inay sheekaystaan oo hadlaan. Mar mar waxaan Israa soonkoodu wuxuu ku ficnaan laha, laakiin dee waa Ilaahay baa subxaanahu watacaala yaqdi maa yashaau. Waxaa la yidhi: Maryam, haddii lagu weydiiyo ma jawaabay sidoo waxaad odhanaysaa waan soomanahay, soonkana ma hadli kartid, oo ilmahan uun farta ku fiiq. Ilmahii bay farta ku fiiqday Ciise calayhi salaam. Ilaahay baa ka hadalsiiyey. Wakhti laga hadlana lama gaadhin, wakhti u hadlana ma gaadhin, laakiin in Allaha calaa kulli shayin qadiir. Sida abuuritaankiisaba mucjiz u ahaa oo bilaa aabbo Ilaahay u abuuray, caloosha Maryamo ku abuuray, sidaas kale waa bashar, waa bani aadam, waa bashar weeyaan oo shaqo kuma leh. Laa malag buuna ahayn walaa waxaan ay nasaaradu ay sheegeenoo Ilaahay baan meesha ku jirin, walciyaadu billaah. Waa Cabdi weeye. Hadalkiisa Cabdi buu ka bilaabay. Inii Cabdullah, adoon Ilaahay baan ahay buu hadal ka bilaabay. Anigu adoon Ilaahay baan ahay. Aataaniya alkitaab, kitaab buu Ilaahay ii siiyey. Wajacalanii nabiya, nebi buu iga dhigay. Wajacalanii mubaarakan aynamaa kuntu, mid barakaysan meel kastoo joogo. Wa awsaanii, wuxuu Rabbigay ii dardaarmay bisalaati wazakaa, salaad iyo zaka. Nebiyadoo dhan waa loo dardaarmi jiray, adigana waa lagu dardaarmay. Wa baran biwaalidatii, waalidadeydana bari inaan baari u noqdo iga dhigay. Walam akun jabbaaran shaqiya. Wassalaamu calaya yowma wulidtu wayowma amuutu wayowma ubcathu xaya. Intaasuu yiri, waana aamusay. Dee waa ilmo yaroo dhashay oo hadal aan gaarin, laakiin Ilaahay baa ka hadalsiiyey jala jalaaluhu wacduma sultaanu. Wala in Allaha calaa kulli shayin qadiir. Arrintaas oo dhacday oo Ilaahay tusay ayay gaala haddana diiday, way iskhilaafeen. Qoladii Yahuudda ahaydee markii hore yani diintii hore ee Muuse calayhi salaam iyo haysatay, xusaadna isaga badnaa, xaqa diinna isaga badnaa, siday Nebi Maxamedba u diideen aan cid kale ogolayn, iyagu markiiba Allah naga koriyey dembi weynay galeenoo waxay dhaheen waxaa waxba kama jiree, gabadhan iyadaa falxun soo samaysay, waa ibnu zina walciyaadu billah. Waa meesha uu Ilaahay leeyahay wabikufrihim wa qawlihim wabikufrihim wa qawlihim calaa Maryama buhtaanan cadiima. Buhtaan weyn iyo been abuurasho weyn, weligeed iyadoo kale la arag. Oo maxay leeyihiin? Waa ibnu zina walciyaadu billah. Ilaa hadda saasay ku tageen, si kastoo isu jecjeclaadeen, walaakiin xagga diinta saasay ka yihiin. Xaggana waa u qosqoslayaan, waa iska waa meelahaasay maaragtay, waaba iyagaaba u taliyaba adduunka meel kasta. Oo xagna Waxay leeyihiin waxaan kanay caabudayaan waa ibnu zina, walciyaadu billah, walciyaadu billah, walciyaadu billah. Qoladii kalena maxay dhaheen? Waxani waa bashar, waa ka weyn yaho, waaba ilaah, oo ilaahay weynaa jala jalaaluhu baa Maryamo intuu caloosheeda soo galay, isa soo yaryareeyey oo caloosheeda soo galay, buu isagoo yar oo dad ah ka soo dhex baxay, walciyaadu billah. Oo intaas calooshii uu ku maqnaa yar iyo adduunka yaa maamulaya. Midda kale, ka hor intee soo ilaah ma jirin? Ka bacdina haddana isagoo saasa ayaa haddana la dilay, oo aslanba waxay ku qotontaa caqiidadoodu salbi iyo dil iyo waxaasay ku qotontaa. Waxaana loo dilay, maxaa muxuu isu dilay? Ilaan waa ilaah bay leeyihin. Mar moogtaa isaga isdilay, oo hadduu rabo wuu iska celin karay, laakiin kasuu isu dilay. Leesh? Berigii Aadam uu geedka cunay ayuu Ilaahay carooday. Maadaama uu dadkao dhan u carooday, cadhadiisii way iska taagnayd weligeedba. Wax kaloo cadhadiisii ka raaligelin kara ma jiro ilaa qurbaan wax oo isaga xaggiisa ka mid ah oo la gowraco maahan. Marka isaga waxaas la gowraco raalli noqona, walciyaadu. Bal waxaa fiir, waxaa Ilaahay naga caafiyey wey. Alxamdu lilah, Ilahay baa naga caafiyey. Nabi Ciise calayhi asalaam lama dilin, lama salbinin. Way u qasdeen Yahuuddu inay dilaan, haa, oo nin kuwa isaga la jooga ka mid a ayaa munaafiq noqday, iyaga war u aaday inuu usoo sheego, yidhaa Ciise halkanuu jooga. Kiibaa Ilaahay Ciise oo kale ka dhigay, u ekeysiiyey, shubbiha lahum. Kii unbay isku majiireen oo qabteen. Waar adigii wey, waar aniga Ciise mihi, war kii idin waday baanahay. Ma jirtaa la yidhi, haddaad been sheegaysa, weligaa meelaad fogfoglaynaysa. Kii bay Ciise ahaan u dileen, qataluuhu Ciisa, Ciise ahaan bay u dileen. Laakiin kan la dilay Ciise ma aha. Ilahay wuxuu yidhi bal rafacahu Allahu ilayh, Ilaahay baa rafciyey, samaawaadkaaba loo rafciyey. Marka Ciise ilaa yowmina hada mowdkii dhabta ahaa ma uusan dhiman, wuusan dhiman doonaa, dhulku usoo degi doonaa biqudrat illaahi tacaala, oo ummaddan Nebi Moxamed calayhi asalaatu wasalaam fardi ka miduu noqon doonaa. Saasay culimmadu qaarkood ay dhaheen. Maxaa yeelay markuu soo dego oo uu dhulka yimaado, imaamkii muslimiinta tujinayey ayaa waa Ciisa, waa Ciisa la leeyahay. Markaasuu leeyahay dee Ciise aduna tuji. Markaasuu maya, anigu maamuum baan ahay ummaddan, idinka ubaa isu imaama, waa idinku xiranaya. Ciise calayhi asalaam dajaalka xunna isagaa dili doona, Ciisaa dili doona. Waa caqiidadeenna Ilaahayna siiyey bay ka mid tahay, lilahi alxamdu walminna. Waxaas oo khalad ah oo xumaatana waxay ka timid sifaadka Ilaahay oona baran. War in Allah calaa kulli, maxaa dhibka keenay? Haddaaban og tahay inuu Ilaahay kulli shayin qaadir ku yahay, qadiirun calaa kulli shay, ilmuu abuuri karaa bilaa aabba, sida Aadamba calayhi asalaam uu aabbe iyo hooye la-aan uu u abuuray. Marka walaalayaal, towfiiqda Allahna waafajiyo. Waxaan arrintaas munaasabo ahaan, maadaama maalmahan ay ixtifaalaadka ay ku jiraan, horta qafle isaga jiraan in badanoo iyaga ka mid ah haafiliinba waaye, in badanoo iyaga ka midana ilxaad bayba gaareen. Ilxaadkana iyo kufriga iyo Ilaahay ma jiro inay dhahaanna waxaa inta badan sabab u ah wax aan caqliga geli karin baa markii horeba caqiidadoodu ay ahayd. Marka in badanoo iyaga ka mid a, beri baa mid Ingiriiska saa nagu yiri, nin dhakhtar u ahaayoo, aniga waxaan u tegey, xoogay laf baa yar xanuunaysaan eriyo. Marka wuxuu yidhi intuu buuggaygii iyo wixii iska laabay kuwii ila socday, markuuna arkay khamiiskan yaan iska qabnayo, wuxuu yidhi soo muslimiin ma tihin? Haa. Wuxuu yidhi anigu dhibaataan ku jiraa, waan rafaadsanahay, diiq iyo ciriiri baa ihaya, meel alla meelaan galan la ahay, xataa inaan isdilaan ku fikirsanahay, wax kasta waa sameeyey, nin dhallinyaraan ahay, lacag badan baan qaataa, wax iga maqan male, maca daalika ma faraxsani. Marka waxaana sabab u ah buu yidhi aan u maleeyey sababta dhibka i haysta, bilaa diin baan ahay. Wallahi saasuu yidhi, bilaa diin ayaan ahay, diin la-aan baan ahay. Maxaa yeele diinta marka hore aan u dhashay buu yidhi oo kiristanka ah ima qancinin xaqiiqatan, saasuu nagu yidhi. Oo wuxuu yidhi anigu Ilaahay wax weyn buu ileeyahay, Ilahay waa rumaysnahay buu, Ilahay wax weyn buu agteeda ka yahay, Ilaahay weynaa baa wiil yar oo anigoo kala dhalay waa i anfici weyday buu yidhi. Marka saasaan uga baxay diintooda, waa diintii aan u dhashay.
Tu kalena weli ma gelin, laakiin waxaan maqlay buu yidhi islaamku inay Ilaahay wax fiican ka sheegaan. Ee bal iga sheekeeya islaamku waxaad Ilaahay ka qabtaan, lacalla inaan soo gala diintaasaa laga yaabaa. Waanu sharxay oo anigii baa la hadlay oo ayaguna waa u tarjameen. Marka hadalkaygaa wuxuu ahaa, isagaa hadalkiisa wuxuu ka mid ahaa, wuxuu yidhi aniga mushkiladii haysata buu yidhi waa qalbiga. Wax kasta waan sameeyey, wax kastaan sameeyaa, waan tuntaa, xataa Ruushkaan ka imid oo gabdho qurqurux badan laygu sheegay, usbuuci horaan ka soo noqday, wax kastaan sameeyaa, bal inaan farxa un, laakiin waa farxi la'ahay buu yidhi. Farax ma leh, farxaddii baa lagala tegey. Farxadda yaa bixiya? Allah rab alcaalamiin, asacaada biyad illah. Marka waxaan ku idhi mutarjimka, waxaan ku idhi waxaad u sheegtaa ninkan, waxaad tidhaa Allah jala jalaaluhu insaanka bani aadamka wuxuu u sameeyey xaase walba oo xubin walba oo xubnihiisa ka mid a waxa ay ku raaxaysato. Bimacnaa indhuhu waxay ku raaxaystaan waxyaalaha qurqurux badan ee la daawado, dhaguhu waxay ku raaxaystaan sawdadka macaan, yani sawd macaan sida heesaha oo kale iyo muustikada oo kale iyo yani dabcan muustikada isagaan u sheegayna annaga muslimiinta insha Allah muustika ma dhegaysanayno mugta, mise waa iska dhegaysatin idinka? Ya muustika iska dhaaf, qur-aanka iska dhegayso. Waxyaalaha sawdadka macmacaan waxaa ku raaxaysta dhegta, laakiin indhuhu shaqa kuma le. Male maqla horta? Waa maqlaysin, iska dhaafa. Ninkii marka waxaan ku idhi indhaha waxay ku raaxaystaan dhagaha waxba uma taraan, dhaguhu waxay ku raaxaystaanna indhaha waxba uma taraan. Xaasatu sham, urka wax la ursado, jazaak Allah khayr, inaad wax ku kala ursato, waxa udgoon, wax aan udgoonayn, anwaacda kala duwan, 120 shay cadar oo kala duwan, xaasatu shami baan ku kala sheegay. Meesha cadarada iyo waxaas iyo waxyaalaha udgoon lagaga raaxaystana waa xaasatu shami wey, soo ma? Laakiin cadarka ugu udgoon adduunka haddaad tiraa waan cabbayaa, ka waran dhadhankiisu muxuu noqon? Ya haraar buu noqonaya. Waxaa jira carabta aada u jeceshaho cuud la yidhaha, dahn alcuud ayaa la yidhaha, oo qaali jiddan, marmarka qaarkiis waxa aydaan caqligiina geli karin bay ku gataan. Wax yar hadduu carab kaaga dhibco waad rafaadaysa qaraarkiisa. Leesh? Lianna meesha lagu talagalay inay ku raaxaysato ma aha carabka, ma aha. Carabkana wuxuu ku raaxaysto leeyahay isagana loogu talagalay macmacaankii, xalwadii, alaabta macmacaan, carabka dhadhankiisa ilaada, laakiin sanka lagu shubi maayo, soo ma? Kulli shay xaasada Ilaahay wuxuu u sameeyey wax raaxa u ah. Sidaasoo kalena waxaan ku yidhi ninka Ingiriiska ahaa, qalbiga insaankana Ilaahay wuxuu ku raaxaysto u sameeyey. Insaanka qalbi, insaan kaste qalbigiisa wax raaxa u ayaa jira. Raaxadiisa hadduu waayo waxyaalahan kale oo dhan waxba ka tari maayaan, waxay la mid noqonaysaa cadar afka lagu shubo kale. Qalbiga insaanku muxuu ku raaxaystaa? Dikrullah. Alaa bidikri illahi tatma'inu alquluub, aayaddaa soo qaatay, aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illah, alaa bidikri illahi tatma'inu alquluub. Quluubtu waxay ku degtaa, ay ku raaxaysataa, ku xasishaa dikriga Ilaahay faqad. Ilaahay haddii ay waayaan oo dikrigiisa ay waayaan, qalbigu ma degay. Markaasaa damacday qalbigii oon deganayn inaad waxyaalaha la daadaawanayay ku dharjiso, waxyaalihii la cuncunayay ku dharjiso, waxagaas naaga iyo meelahaas ma dharjinaya, waxaasoo dhan waxba u tari maayo, wareer buu kasii qaadaya, dhibka ku haystan halkaa wa. Ninkii arrintii aad buu ugu bogay, exactly, waa sax, bas iska islaam baana. Marka haddaad rabto inaad qalbigaaga u dego, tuslim xataa tacrif Allah caza wajal. Marka wuxuu yidhi waxoogay dee jalsadan waa igu degdegayso inaan soo akriyo. Marka waxaa tiri ku tiraha, warniyow, anigu haddii hadda daawadaan u socdo, haddii hal mar aad isiinayso inaan kusoo noqnoqdo ma rabeen, yani adigun baa igu kalifaya dhahay usbuuca kale imaa maayan, hal mar haddaad i daaweyn karto waa iskaga tegi laha, marka adiga daawada hal mar iska qaado. Marka wuxuu yidhi ha i karkabaynina, waan soo akrinayaa, waan kaa ballan qaaday buu yidhi, aniga anaa u baahan inaan islaamo, lianna cidhiiri baan ku jiraa buu yidhi. Waxa aad arkaysaana saas wada wey.
Waxa aad arkaysaan idinka unbaa ka gaabinaya mooye, khusuusan qolooyinkiinan Ilaahay afafkaas barayo. War dadkan u gargaara oo gargaarkiinu ha noqdo inaad Rabbigood bartaan. Wallaahi insaanka hadduuna Rabbiga ku xidhnayn, hoog iyo wuxuu ku jirayaa ba' buu ku jiraya, nolol wanaagsan ma dhadhaminayo. Fa ina lahu maciishatan dankan baa dhab ah, maciisho ciriiri ah ayuu ku jiraya. Ilaahay nolosha wanaagsan waxyaabaha bani aadamka daahirkiisu ku raaxaysto kuma xidhin, guryo wanaagsan iyo gaariyo wanaagsan iyo gabdho wanaagsan iyo geedo qurux badan iyo waxaas calaaqa lama leh insaanka sacaadadiisa. Insaanka sacaadadiisu waa bidiin, lianna hadduu diinta dhab u qaato, diin dhaba oo Ilahay raalli ka yahay, Ilaahay baa qalbigiisa dejinaya, tuma'niinu helaya. Waatuu nabiguna yidhi calayhi salaatu wasalaam: alaa ina fi ljasadi mudqa, ida salaxat salaxa aljasadu kulluh, waida fasadat fasada aljasadu kulluhu, alaa wahiya alqalb. Marka salaaxu lqalbi baa Ilahay idinka idin siiyey. Laa ilaaha ila Allah markaa tiraa, waxaa laga yaabaa inaydan idinku aada u arag. Wallaahi markaa dacwada iyo diinta Ilahay aad ka shaqaysaan oo dadka diinta Ilaahay ugu baaqdaan oo idinka dhexdiinna aad isku bilowdaan oo markaa idinka dhexdiinna isku dadaashaan oo diinta Ilaahay isugu yeedhaan oo salaada isugu yeedhaan oo cibaadada oogtaan oo guryihiinna ka oogtaan xalaqaat tacliim oo malaa'igta sooriye ugu yeedhaan. Hadda in badan waddamadan dadka jooga madaxa isla wada galaan, way isdagaalaan, soo maaha? Ragga iyo dumarka isqaba, soo dhibaato badan kama taagna iyo is-eri badan iyo mashaakil, soo sidaas maaha? Mise way iska qarsanaysaan qaarkaas? Arrintaas waa jirtaa, soo maaha? Marka inta badan waxaa dee haddayba wanaagsan yihiin odayaasha kula soo cararayaanoo waa isleys haystaa, bal reerkii odayaasha intaan xalli bashar iyo bani aadam la daydayin, horta xal aan isku dayno daawadii Ilaahay noo dhigay. Reerkaani waa inay xalaqa sameeyaan. Labadii isqabsata ma aragto dagaal dhexdooda mar waxaad tidhaahday xalaqatu tacliim guriga ka ooga, oo adiga iyo labadii isqabtay ilmihii soo fariisiiya, Riyaadu Saalixiin iyo axaadiidtii Qur-aanka la akhristo, malaa'igtaa soo degaysa, malaa'ig baa guriga soo galaysa, malaa'igta meel kasta waa imanaysaa, walaa Sweden walaa khayru, meel kasta waa soo galaysa, bilaa fiisa bilaa ay shay, gurigay soo galaysaa. Nabigaa noo ballan qaaday, waa dhab. Malaa'igta markay soo degto naxariis baa soo degaysa. Ilaahay subxana wa tacala naxariis buu keenaya, way isu naxariisanayaan, waaba isjeclaanayaan. Mar ma aha laba, yani muddo ha wadeen, 10 beri, 20 beri, markay kadib intaas kadib markay wax khilaafka uu joogsan waayo, markaa kadib odayaasha ha loo bandhigo iyo meeshii kale. Laakiin horta taa laga bilaabo, bal cilaajkaas hadda kadib ku daya. Labadii iska soo cabaadaba waxaad tidhaheen xalaqat tacliim guriga ma leedahay? Maya. Bal horta xalaqa tacliim ha la sameeyo. Xalaqa tacliim maxaa loo jeedaa? Ma aha inaad intaad videoga aad shidid ama wadaad baa ka sheekeynaya, Qur-aan akrinaya, Cabdirashiid baa halkan Qur-aanka akrinaya ama muxaadaro jeedinaya. Maaha taas xalaqa tacliim. Waa fiican tahay, faa'iday leedahay, laakiin maaha xalaqa tacliim. Adigu waa inaad samaysid, waa inaad akridid, iyaduna waa inaad fadhiisato, ilmihina waa inaad u yeedho, malaa'igtaa soo degaysa. Leanna nabigu muxuu yidhi alayh isalaatu wasalaam: qowm ma fadhiistaan guri fii beytin yadkuruuna Allaha tacala, Ilahay ma xusaan, ilaa nazalat calayhim asakiina, tuma'niina kusoo degaysa, wakhashiyathum araxma, naxariis baa daboolaysa, waxafathum almalaa'ika, malaa'igta hareereynaysa, wadakarahum Allah fii man cindah. Cilaaj badan baa meeshaa ku jira. Wax ka weyn sacaadata wa tuma'niinata alqalbi, walaalayaal, ma jiro. Aan ku dadaalno oo innaga dhexdeena isku dadaalno, oo dabadeedna markii Ilaahay naga dharjiyo khayrkaas, qolooyinkan aan la soo darisnayna aan u naxariisano. Almatluubu minka araxma, u naxariiso. Waxaa dhaqanno waxaa iska jira gaal waa la nacaa iyo waa la dilaa iyo waa la kanayaa iyo horta dee sheekadaas hadda waa dhammaataa umalaynaya. Hadda waa la isdhex galo, waa la isjecelyahay, moogta saaxiibba hadda la noqday, ma fiish mushkila, laakiin u naxariiso. Waa gaal sax, Ilahay ma rumaysna, laakiin miskiin saan hadduu ku dhintana jahannam uu galaa. Intuu adduunka joogana qosol qosolkaas bannaanka mooye, hoos waxaa u fadhiya ciriiri iyo danki baa u fadhiya, ma degi karo, tuma'niinana ma heli karo, nolol wanaagsanna ma dhadhaminayo.
Intuu Ilaahay ka fogay. Weliba kuwa waxa uu sii daran, waa isku wada mid, waxa uu sii daran kuwa ku qowlaya oo odhanaya Ilaahayba ma jiro, laa ilaaha ila Allah. Way jiraan sooma kuwa saas? Waxba marmaysiduu ku leeyahay. Mid baan mar doonta aan soo wada raacno, war waxaan iyaa ku sameeyey? Wuxuu yidhi waxba ma jiro, waxba ma rumaysa. Waxaan idhi mutarjim, waxaan ku idhi bal weydii yaa ku sameeyey, yaa quruxdan kuu sameeyey, dhah kuu sameeyey, dhagaha kuu sameeyey, waxaan oo dhan yaa ku siiyey? Wuxuu yidhi hooyaday baa i samaysay, aniga hooyaday baa i samaysay. Yani waa muntaha sakhaaf. Waxaa ku celi baan hadalka, waxaad ku tiraa hooyadaa intay faraha caloosheeda gelisay, ila adiga ilmagaleenkaad ku jirtay, faraha intay meesha la gashay maysanka iyo quruxdan aad ku samaysay. Ma yani hooyaday mashiin hoosaa jiray waxaa sameeya mashiin. Rabbigiisna wuxuu leeyahay huwa aladii huwa Allah kee waay, alladii kii waay yusawirukum idin sawirayey fi larxaami kayfa yashaa suu doono. Waa taswiir ullahi caza wajal. Ilahay baa meesha kugu sameeyey. Mar alla markii aad caloosha hooyada ka soo baxday, inta caloosha hooyada aad ku jirtay si aadan u qadin, Ilaahay wuxuu isku xidhay xadhig yani mindhicirkeeda ku xidhan, adigana xudunta kuugu xidhan oo halkaa cuntada kaa siiya. Markaad soo baxday dadka xariggaasay gooyaan. Mar alla markii xarigga la gooyey, Ilaahay subxaana wa tacala muxuu ku siiyey? Caanuhu hooyadaa kaaga keenay. Caanaha hadda shalay may lahayn, yani intayna uurkaaga helin, intay uurka lahayd ma lahayn. Markaad soo baxday adiga soo bixitaankaaga iyo caanaha maxaa isku beegay? Waxaana kan u sheeg, waxaana say ku dhici kartaa yani hooyadaa markay gabadh yar ahayd maxaa caano uga soo bixi waaya? Markay dhalinyarada ahayd, shaaba ahayd, maxaa caano weyni? Maxaa marka adiga soo baxday iyo caanaha isu keenay? Ka bacdi caanahan la iskama helaayo oo supermarket laga soo gadan maayo. Waa inaad meeshaan aad jaqdo ood aada muumuusato oo caanaha ka soo baxsato, soo maha? Yaa ku baray? Hadda annagaa isweydiinayaan, af Soomaali maa taqaanaa? Af Sweden warkiisba jooji, soo maa? Yaa kuu sheego ku yidhi meeshan inta la muumuudsado caana laga helaa? Man callamak? Allah rab alcaalamiin, malik lmuluuk du ljalaali walikraam, rabbii warabuk, alrab alxaqiiqiyu huwa Allah. Lidalika markaa salaada aan tukanayno, asalaa waxaa weeyaan idhaar licubuudiyatik wa rububiyati rabbik. Alfaadda aad ku cibaadaysanaysa intaad salaada ku jirto, rabbi baa ugu badan. Rabbi yani kii i barbaariyey weeye, anuu jirin haysiiyey, caloosha hooyada igu abuuray, saddex mugdi hoostood igu sawiray. Mugdi, mugdi, dalaal waa caloosha iyo ilmagaleenka iyo mashiimada mandheerta hoostooda Ilaahay kugu sameeyey. Haddii aad mugdi halkan nalka dhan la wada damiye, madaxa isku dhufanaya in wax la sameeyo iska badaayo, soo ma garan? Ka bacdina caloosha hooyada ku markaad caloosha hooyada ka soo baxday, alrabu huwa aladii yuctiik wa yurabbiik fii kulli waqti waxaad u baahan tahay. Yani calooshoodii markaad ka soo baxday ilka umaad baahneed, leanna cuntada waaweyn oo bariiska iyo badarka iyo ad adag iyo hilibka iyo waxaan iyo weli waad jilicsantao, waad yartaho, ma kari kartid, ma cuni kartid. Marka Ilahay ilkaha dib uu kugu talagalay, waa mubarmaj. Yani mubarmaj maxaa leedahay? Yani waa ku barnaamijaysan yahay sida computerka lagu barnaamajeeyo, waa programsan yahay, waktiga lagugu talagalay ay soo bixi doonaan. Hadda maa, leanna hadda uma baahnid, leanna haddii markaas aada la soo bixi lahayd hooyada baad dhibi lahayd, qanqaniini lahayd. Yaa samey saas? Allahu rabb alcaalamiin. Dabeed ku baray caanahasaad kula soo baxay. Markaad ilka u baahatayna ilkeygu kuu soo saaray. Ilkuhu intay qayb ay yihiin ma taqaana? Qayb waxaa la yidhaha thanaaya, waa foolasha oo waxaa loogu talagalay inaad wax ku qani, yani wax ku goosato. Haddaad rooti goosanaysa iyo haddaa wax kala goosanaysa, gowsaha mar la aadaysid xagga shishe, halkan sokaad ku goosanaysa. Waxaad usii dhiibaysaa xagga dambe oo mashiinka waa xagga dambe, laakiin waa goosashada hore. Athanaaya baa loogu talagalay, waa kuwa hoose iyo kuwa hore iska soo korjeeda. Waxa weeye thanaaya foolasha, rubaaciyaad kuwa ku xiga. Anyaabtana waxaa la yidhaha micida oo waxay leeyihiin mudac yar bay leeyihiin.
Waxaa loogu talagalay lafaha ad adag iyo haddii marmarka qaarkii dagaal iyo ku qabsado lagu dagaalamo. Hada min cind illah, min sunci illah. Ka bacdi waxaa jira gowsaha. Gowsuhu marka waa meesha loogu talagalay khatarta ahee ee wax kasta burburinaya weeyaan, ee cuntadii kuu burburinaya. Laa ilaaha ila Allah. Aaladii cuntada lagu burburin lahaa ee xaadka ahayd ee sidaas ma garanaysaa afka u lahayd ee miinshaarta ahayd, waxaa la dhex dhigay hilib yar oo carab la yidhahdo, khatar ah. Carab hada waa hilib yar oo daciif ah oo marmarka qaarka markuu khalad dhaco la qaniino, waa aragtay wax ku dhaca, dhibaatada soo gaadha, soma in yar haddii la yar taabto waa kaa dhiigga ka dureeraya. Maca dalik Ilahi subxana wa tacala nabadgelyo dhex dhigay oo way isgaranayaano. Markii uu dhaqdhaqaaqayo hadlayo iyagu meel bay iska taagan yihiinoo markii iyagu ay alaabta ay radqayaanna ma garanaysaa isagii waa degan yahayo. Adiga waxaa la dhex dhigay nabadgelyo. Hada min Allah. Ka bacdi cuntada naftirkeeda aada raamsanayso ee aada burburinayso waxay u baahan yihiin qoyaan. Dhaacaankaas naftirkiisa ama candhuufta dheh ama dhareerka dheh, wax weyn baa ku jira, waa nicmo weyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala. Aniga waxaan ku ogaaday nin baa beri igu yidhi, sheekh, cudur baa igu dhacay, ii duceeyo, candhuuftii baan waayey. Aniga waxaan ku yidhi, candhuufta maxaa ku fashaa, maxay ku tartaa? Waan rabaa inaan ogaado mogta. Carabkiisa intuu soo saaray ayuu gacantiisa ku xoqay, saa in yaroo qoyaanaba male. Markaasaa waxaan adeer bal wuxuu yidhi, meel kastaan maray adduunka, meelo badan baan tegey, waa daawo waa la ii waayey, bas Ilaahay un inuu caafiyo maahane cudurkan waa laiga daawo, qoyaan male. Marka waxaan weydiiyey, waxaan idhi, bal candhuufta faa'iidadeeda ii sheeg. Madaxa intuu gelgelay buu wuxuu yidhi, subxaana Allah, insaanka war bani aadamka markuu nicmada Ilaahay uu haysta ma garto, markay ka tagtuu gartaa buu. Waxaan kuu sheegayaa buu yidhi, adiga hadda waa iska seexanaysa 4 sac, 5 sac, 8 sac daarad waa jiibaysa, maalin baad iska jiibaysa, wax mushkil ah male. Lianna waxaa ku socda buu yidhi afkaaga iyo dhulkan oo dhan qoyaan, oksijiinka iyo waxaa intay isku neeftii iyo hawadii macaaneed ku galaysa. Aniga wuxuu yidhi 5 daqiiqa ma seexan karo, waa inaan soo kaca oon markiiba aan afka qoya, leanna waxaan markay qalalnaa neeftaada igu dhegeyso. Intaas maxaa see dheer buu bariiskan aad isaga raaxaysanaysa buu yidhi, adiga aad iska raabsanayso, aniga sidii kiniin oo kale waa inaan hal sacab hal aan qaata buu yidhi luqmo oo bariisa ama cunto badar ah, waa inaan biyo raacaya fara badan, haddii kale dhacaankii soo baxayay ee jalcinayay male. Marka ninkaagan meesha fadhiyo weligaa ma tiri Ilaahw candhuufta waa ku mahadsan tahay? Maad dhihin baan u malaynaya. Wain tacuduu nicmat Allah laa tuxsuuha. Nicmatu satrina Ilahay ma ku mahadis. Wuxuu yidhi nin baa duq ah gaboobay, duq gaboobay baa kaadidu ku dhegtay, kaadidii baa isxidhay, aad buu u xanuunsaday, waa lala ordoo dhakhtarkaa la geeyey. Dhakhtarkiina camaliyuu ku sameeyey, qastaro la yidhaah oo waxba meesha laga geliyo, kaadidii baa laga sii daayay. Dhalinyaradii soo booqatay wiilashiisii kuwa adeeradu ahaa iyo meesha ugu yimid wuxuu ku yidhi, dhakhtarkan xanuunkii ihayey iga qaaday ee camaliyada igu sameeyey, waxaan rabaa inaan kelimaad shukri mahadnaq aan u qoro, maxaa yeelay xanuunkii ihayey idinku ma garanaysaan, marka kelimaadkana ma aada uma aqaano, marka idinku ii kaalmeeyo oo kelimaad fiican oo ila qora, yani dhakhtarka aan waraaqdaas aan u diro, aad inaan u mahadiyaan rabaa yani. Marka nin meesha fadhiyo yani ahlu dacwa ahaa ayaa wuxuu yidhi, yaa cam adeerow, arrintaa waa arrin fiican. Horta man lam yashkur innaasa lam yashkur illah, dadka ninkaan mahadin Ilaahayna ma mahadino. Dhakhtarku wanaagga uu kuu galay inaad ku mahadiso waa arrin wanaagsan, laakiin su-aal, maxay tahay su-aashu? Wuxuu yidhi, da-danaad tahay, yani fowqa 60 buu ahaa, 60 baad ka weyn tahay. Wuxuu yidhi, dhakhtarkan xanuunka ku qabtay, kaadida kugu joogsatay, kaamuuna sii dayn ilaa koow marka hore cawradaada bannaanka keenay. Adoo dharkaaga qaba muu kaa sii daayay? Maya, cawradaada bannaanka ahayd. Ka bacdina camaliye jiraaxiyu kugu sameeyey oo xanuun xanuun ku daawey bay arrintu ahayd, soo maa? Ilaahay ku abuuray ee maalinta dhalatay ilaa xanuunkan kugu dhacayay maalin kaste waxaas.
Aladaa, dhibkaa ku hayay wuxuu kaaga sii dayn jiray isagoo oon cawradaada bannaanka keenin, bisatri, adiga oon camaliya jiraaxiya uusan kugu samayn. Ee marna mana tiri, warkaaleya bal Rabbigay baan rabaa inaan arrintaa iyada ah ugu mahadnaqee, waxaan idhaahse garan maaye, kaale ii kaalmeeya Rabbigay kelimaad aan u qoray? Mana tiri hadda ka hor? Duqii waa iska ooyey, waa iska ooyey, lianna wixii soo maray buu ogyahay, ma ogta? Wuu iska ooyey. Wuxuu yidhi, wallaahi inay nicmo ahaydba maba ogaanin ilaa marka kan, waana hadalkaas waa dhab, ee ii kaalmeeya Rabbigay, waxa aan ku odhan lahaa ii sheegay. Waa sahal jiddan. Qul yaa rabbi laka alxamd, alxamdu lilah alladii adhaba cani aladaa wacaafaani baa lanoo sumeeyey. Qofku markuu musqusha ka soo baxo inuu yidhaha alxamdu lilah, Ilah waa ku mahadsan tahay dhibkii i haystay inaad iga qaaday, ina caafisay oo aan si cudur ahayne si caafimaada aada ii siisay. Dalika rabu lcaalamiin. Nicmat linshaa wa nicmat alcataa wa nicmat alakl, waxaad cunayso isagaa ku siiyey. Hadhow adihii ka soo baxay cuntada si asturan buu Ilaahay subxaana wa tacaala kaaga qaaday, kolkaasuu markaad jiifanaysana hurdo ku siiyey. Hadda adduunka technology baa la gaaray, horumar baa la gaaray, waxyaala la sameeyey, farsamo badan, meelo badan baa waxaa la waa lasoo taabtay, dayaxa iyo intii halkaa laga dhacay, laakiin ilaa hadda hurdada macnaheeda lama fasirin. Hurda ma taqaanaa? Maxaa leedahay? Jawaab. Hurdo, hurdo maxaa waay biluga alcarabiya? Nawm, nawm. Ingiliisi sleep. Sweden maxaa leedahay? Som, som, sof. Allahi ma idinka afkan af Ingiriiskiiyo la doordooriyo. Almuhim, waxaad rabta ku magacaabo hurdo, nawm, sof, kama trid, laakiin ايش هو? Bal Swedenka weydiiya, waxaad tidhaaheen maxay tahay soof ka dheh, soof, ish hada soof muxuu yahay? Maxaa weeye xaaladda qofka u imaanaysa ee araggii iyo maqalkii iyo dareenkii la tegaysa, laakiin alaabtii muhimka ahayd ee wadnihii iyo wixii ay weli shaqaynayaan, soo ma garan, ee uu raaxo ku helayo, ee maskaxdiisa ku degayso, ee hadhowna soo kacaya, waa maxay? Muxuu yahay? Lama yaqaan. Laa Maraykan walaa Ingiriis walaa Ruush walaa Sweden wax fasiri ma jiro, wax fasiri karana male. Weliba markaasuu caalam kale yahay. Caalamkan soo jeedku waa caalam, jiifkana waa caalam kale oo filim kalaa daaran. Maalin kasta wax ma ku riyoto? Soo maxaa wax ma aragti? Haddaa rabto adoo iska duulaya arki kartaa, haddaa rabtana adoo boqor noqda arki kartaa. Marmarka qaarkii marka waxaa dhacda wax aan horay u dhicin oo dhici doono, laakiin oo hayb ah, ma dhicin weli, waa hayb waaye, ayaa Ilaahi subxaana wa tacaala ru'yada kugu tusaya. Sidii dee berigii ka dhacday ninkii boqorka ahaa ee Nebi Yuusuf zamankiisii, waad garanaysaa, arrin waaqic ah. Marmarka qaarkii adigayba ku qabsanaysaa, wax intaad ku riyooto baad arkaysaa hadhow. Marka lama yaqaano hurda waxay tahay, lama yaqaan. Dhimashada warkeedba jooji. Dhimashada qofka xubin laga gooyey male, wixiise dhan waa dhin, lakiin waxbaa ka baxay, juthuu noqday, waa lasoo asturay, waa la aasay. Waxaa lanoo sheegay diinteennu, Ilaahay noo sheegay in dhimashadani ayna ahayn dhammaasho, aysan ahayn, ayo aynayna ahayn, ee ay tahay marxalo laga gudbayo ila daar alaakhira. Daar alaakhira in laga sheekaysto waa muhim, fadhi kastoo laisugu yimaado, laakiin waqtigii muxaadarada waa dhammaaday. Waxa waaye, laakiin aakhira warkeeda waxaan kusoo gabagabaynaynaa, laba daar baa ku yaal. Daar waxaa la yidhaha aljanna, waa naciim iyo barwaaqo iyo ma garanaysaa guryo qurqurux badan. Quraanjada guryahay samaysataa, udkhuluu masaakinakum bay tiri. Aboorka quraanjuu samaystaa, aboorka ma taqaanaa? Dudumada iyo waxaasuu samaystaa. Shinnida guryahay samaysataa, shimbirahu guryahay sameeyaan, dadka guryahay samaystaan. Qolo walba gurigooda waa fiican yahay bay tiraa. Shinnida waxay leedahay gurigeyga waa fiican yahay. Shimbirta waxay leedahay guriga wuu fiican yahay ficlan. Shimbirta gurigeeda aad u fiican yahay, waa fiican yahay bay leedahay. Quraanjadu sidaas oo kale leedahay. Quraanjadu udkhuluu masaakinakum, xufarakum ma dhihin, masaakinakum, masaakinakum. Markaas waxaan ka wadaa qolo walbaba gurigooda waa fiican yahay.
Ingiriiska iyo Maraykanka iyo waxaan iyo kuwaan hormaray, sanaacada ku hormaray, guryahay sameeyeen, waa fiican yihiin bay leeyihiin. Baytul Abyad guri fiican waa laleeyahay. Elizabeth waa kii kale, muxuu ahaa? Elise miyo kii Faransis ku yeeli ha Elise. Qolo walba waxay leedahay guri fiican wey, laakiin Ilaahay wuxuu yidhi jannada guryo fiican baa ku yaal. Yaa yidhi? Allah. Allah muxuu yidhi? Wamasaakina tayiba, gurya wan wanaagsan. Tolow guryaha uu Rabbulcaalamiin yidhi waa guryo wan wanaagsan, maxay noqon doonaan? Ila Baytul Abyad iyo waxaan waxay noqon lahaayeen mudul yaro miskiinay noqon lahaa, cama noqdeen. Waa meesha uu nabigu leeyahay: addunya daaru man laa daara lah wamaalu man laa maala lah walaa yajmacu man laa caqla lah. Marka tawfiiqda Allahna waafajiyo. Baaraka Allahu fiikum. Waa idinku dheereeyey, waxaan idinku dheereeyeyna, maasha Allah, dadaalkiina iyo fadhigiina quruxsan iyo sidaad u fadhidaan iyo sidaad u feejigantihiin iyo idinkoon seexanin oo soo jeeda, waxyaalahaas dhan markii la isku dardaray hadalkaana waa badiyey. Laakiin maxaan kusoo gabagabaynaynaa? Diinta Ilahnu dadaalno, dacwadana aan baxno. Khuruuj fii sabiili illah ma maqasheen? Diinta Ilaahay loo baxo ma maqasheen? Soomaalida badi aada uma taqaano.